أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 203aad. Suuratu Moxamed ayaynu ku jiray, Nabiga sal sl suuraddii ku magacawnay. Aayadihii noogu dambeeyey waxay ku saabsanaayeen markaan jihaadkii laga soo hadlay dadka subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum." Kuwa Alla iyo rasuulka madeenow, haddii aad Ilaahay u hiilisaan, Ilaahayna waa idin hiilinayaa. Haddii aad cadow la kulantaanna, gomadihiina Ilaahay waa sugaya, cabsi idinku dhici mayso. Gaaladaa ka dambaysay warkooda Ilahay wuxuu: "Waladiina kafaruu fatacsan lahum." Kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday halaag, halaag baa usugnaaday. Wa adalla acmaalahum, camalkoodana Ilahay waa lumiyey. Sababtay ku dhacdana waxa weeye: karihuu maa anzala Allahu fa axbada acmaalahum. Wixii Ilaahay soo dejiyeen bay nacdeen, kahdeen oo dhibsadeen, markaasaa Ilahay camalkoodii buriyey wey. Afalam yasiiruu. Ilahay marka Alle subxaanahu wa tacaala kelmad haddaan uga noqdo cashirka xalana ee dagaalka fadar bariqaabe xataa idaa adkhaltumuuhum, meeshaas aayadahaas jihaadka ku saabsan, culimmadu waxay yidhaahdaan dadka maxaabiista ah, ama culimada markaan leeyahay ama diiniyanba fuqahada masaa'ilka shaasi xoogaa isku khilkhilaafaan ee dadka see la yeelaya. Aayadan waxay sheegtay laba shay: fa imaa manan bacd wa inaa fidaan. Aayadaha kalena waxay sheegeen qaar maaragtay gaalada layntay sheegeen haddii maxaabiista sida loola dhaqmo dadka maxaabiista gacanta lagu dhigo. Marka waxaa fuqahadu maaragtay madhabka waa arkay suu dhigay afar qolo in laga dhigo. Qolo haddii loo arkay inay mujrimul xarbi yihiin oo la dili karo, hadday markay yihiin dadka aan la isku aamini karin, haddii la isdaayo fidno kale samayn kara ma loo arko, ama inaan la dilin ee la adoonso, istirqaaq lagu sameeyo. Midda saddexaad, in la sii daayo oo wax lagu bedesho, ama xoolo lagu bedesho ama maxaan ku idhahdaa lagu bedesho maxaabiis, ama lagu bedesho ama xoolo lagu bedesho. Midda afraadna in la iska badaayo, la iska cafiyo, aan waxbaba la weydiisan. Intaba way ka dhacday Nabiga waqtigii sal alay wasalama. Afarta siyoodba way jirtay wey. Qatli waa jiray, siidayn waa jirtay, wax lagu bedeshay waa jirtay, xoolo laga qaatay iyago waxba laga qaadana waa jirtay, iyaga oo istirqaaq lagu sameeyey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: "Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim." Afalam yasiiruu, ma miyaanay socon weeye, fil ardi, dhulka miyaanay socon. Mushrikiintii baa lala hadlaya Nabiga diiday baa waxaa laleeyahay miyaanay dhulka dul socon oo meelaha dadkii hore lagu halaagay. Afalam yasiiruu, miyaanay soconin, fil ardi, dhulka miyaanay socon oo safara gelin. Nimanku ma niman bulku jirayaalo aan Maka ka bixin baa? Adduunka miyaanay socon weye oo ay fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, siday kaana ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, meelihii lagu halaagay way tegi jireen. Yamanna waa arki jireen, ilaa Yamanna waa tegi jireen, Shaamna waa tegi jireen. Wa inakum latamuruuna soo maray meelahaas markay Shaam aadaan oo kale, inay dadkii meelihii lagu halaagay ummadaha ay sii mari jireen, soo mari jireen. Ilahay markaas subxaana wa tacaala marka taas way jirtaye miyaanay socon buu Ilaahay leeyahay ee dhulka ayan marin oo dad maaragtay ilaa qofku markuu dhulka maro wax kala ogaadaa, ogaansho iyo waxbaa kuu kordhaya haddaad socotid oo safar gashid. Fayanduru kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, marka ay fiiriyaan kuwii ka horreeyey ciribtoodu say noqotay wey, sidii loo galay macnaha loo baabi'iyey wey. Waa kuwa iyaga la nooc ahaayo sida rususha loo soo diray oo rusushii beeniyey, iyagana rasuul baa loo soo diray, waa beeniyey. Dadka isku kiiska yihiin meelahay deganaayeen ciribtoodii miyayn arag wey. Damar Allahu, Ilahay waa baabi'iya. Ilahay baa sheegay ciribtooda qolyahaas. Damar Allahu, Ilahay waa baabi'iyey, calayhim, ummadaha iyaga ka horreeyey Ilahay waa baabi'iye wey. Damaarka inaan waxba laga tegin wey. Wax allaale wixii dadkaa naf iyo maal ay haysteen waa laga baabi'iyey, damaar baa lagu sameeyey, waa la baabi'iyey wey. Damar Allahu, Ilahay waa baabi'iyey, waa cirib tiray, waa jirib gooyey, calayhim, ummadaha iyaga ka horreeyey. Walilkaafiriina, tanna waa hanjabaad waxa la yidhaahdo ama waa waciid wey. Walilkaafiriina, kuwa gaalooba Nabi Maxamed diidana, amhaaluhaa, cuquubadaasoo kalea usugnaatay wey. Walilkaafiriina weliba lilkaafiriina waa khabarkii soo hormaray jaari majruur ah, amhaaluhaa baa mubtada ah. Waxaa hadalka loo soo hormariyey walilkaafiriina, kuwa gaaloobaday bay usugnaatay oo aan cid kale uma sugnaan wey, iyagaa iskale wey. Amhaaluhaa, cuquubadaas oo kale, yaa ummadaha hareerahooda deganaa cuquubadii ku dhacday taasoo kale. Ee damiirka amhaaluhaa oo dhadigaa wuxuu unoqonaya cuquubada u noqonaya, caaqibatu ladiina waxaan ka wada caaqibadaas u noqonaya. Caaqibadu marka waxay halaag bay ahayd.
Dalika arrinkaasi haabitun waa sugnaaday biana Allaha Ilaahay mawla aladiina ku halkan waxaa la kala tilmaamayaa in dadna aan soo sheegnay iyagoo ay badbaadeen oo ay meel fiican tageen oo janno galeen, dadna ay dadka la halaagay yihiin oo damaarka lagu sameeyey. Labadaa qoloba Ilahay kala sheegaya, qoloba wixii ay sababta ku mutaysatay. Kuwa wanaagga helana waxay wanaagga ku mutaysteen oo janno galay, kuwa halaaga ku dhacana. Dalika arrinkaasi haabitun waa sugnaaday biana Allaha Ilaahay mawla aladiina kuwa mawlahooda inuu yahay aamanuu rumeeyey, inuu weligooda yahay oo maamulahooda yahay oo naasirkooda kanu heliyo uu yahay Ilaahay mawla aladiina kuwii mawlahooda iyo naasirkooda inuu yahay aamanuu rumeeyey ayay arrintaasi ka dhalatay wey. Dalika arrinkaasi haabitun waa sugnaaday biana Allaha, bisabab ana Allaha Ilaahay inuu yahay mawla aladiina kuwii naasirkoodii iyo maamulahoodii aamanuu rumeeyey. Ilahay baa mawlo u ah kuwaas oo weli u ah. Wa ana alkaafiriina kuwa gaalada ana laa mawlaa, mawla uma sugnaanin lahum iyaga, axad mawla ah oo naasira u hiiliya oo weli u ah uma sugnaanin wey. Shaydaan baa u weliya, shaydaanna hadda weli waxu qaban maayo, waxu qaban maayo wey. Sidaasuu Aleh subxaana wa tacaala. Dalika arrinkaas haabitun waa sugnaaday biana Allaha Ilahay mawla aladiina kuwii mawlahooda iyo naasirkooda yahay aamanuu rumeeyey, wa ana alkaafiriina kuwa gaaloobana laa mawlaa, axad mawla ah oo naasir ah oo u hiiliya arrintooda maamula lahum iyaga uma sugnaanin. Sidaasuu Aleh subxaana wa tacaala. Haddana waxaa lasii tilmaamaya qoloba meeshay gelayso, labadooda masiir baa la sheegaya. Haddii iyana qolana ay mawlo leedahay, Ilahay mawlo u yahay, qolana ayn mawlo haysan, cidlo taagan tahay. Aayaddan Abu Sufyaan maalintii dagaalkii Uxud markuu tilmaa xoogaa u arkay inuu guul gaaray, meel buurta hoosteeda, muslimiintuna buurtay koreen, ayuu ka qaylqaylinaya. Hadalladii markii laisku xas wuxuu lahaa hadalla baa la isdhaafsanayay. Hadallada waxaa ka mid ahay markii dambe inuu yidhi: "Lana alcuzaa walaa cuzaa lakum," buu yidhi. "Annagu Ilaaha Cuzaa baan leenahay, idinku Ilaha Cuza leeyahay ma haysataan," buu yidhi. Ilaa dhagax buu leeyahay, fiirso, ilaah ka dhiganaya ugu faanaya. Markaasuu nebi waxaad tidhahdaan u jawaabo: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Aayaddan weeye. Annaga Ilaahay mawlaa, Ilaahay baa noo mawlaah, idinkuna mawlo ma haysataan. Aayaddan lafteeda macnahaas oo kale. In Allaha Ilaahay, marka waa masiirkii qoladii mu'miniintaed baa la hormariyey. In Allaha Ilaahay yadkhulu waa geliyaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaat, acmaal saalixa. Had iyo jeer waxa lagu helaya waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Waxaa qalbigaaga ka jira, iimaanka qalbigaaga ka jira, waxyaabahaad rumaysanta ictiqaadsan tahay iyo camalka saalixa ah oo xubnaha iyo salaada keliya maaha. Camalka saalixa waa noocyo badan yahay, waa noocyo badan yahay camalka saalixa ah. Ya ama kelmad aa ku dhawaaqday ha noqdo oo khayr ah, ama maxaan ku rahdaa sadaqa aa la baxday, ama soon aa soontay, cibaadaad ha noqdo, waxaad ixsaana dad u samaysay, intaasoo nooc buu noqonaya. In aladiina kuwa, in Allaha Ilahay yadkhulu waa gelinaya aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaat, acmaal saalix camal falay, jannaatin jannooyin buu Ilahay gelinaya, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxta hoosteeda alanhaaru, webiyaal baa qolqolaya. Jannooyin webiyaal hoos qolqolaya, taxta qusuuriha wa ashjaariha bay dhahaan culimadu. Guryaha ka dhisan oo dabaqyada dadku degayaan jannada iyo dhirta ka baxdo beeraha ah hoostooda biyuhu qolqolayaan. Waa qurux ya iyo barwaaqo. Kuwaas waa kuwii mu'miniinta ahaa wey. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yaa xaqa qariyey, xaqii bay qariyeen, waa gaaloobeen. Yatamatacuuna way raaxaysanayaan. Adduunka inta la joogo tamatuc bay ku jiraan. Tamatuca waxaa looga cabiraya way iska tumanayaan weeye, wax ka xaaraani ma jiraan. Qashi waxay rabaan bay dhex gelayaan, wax ka xaaraani ma jiraan wey. Yatamatacuuna way tamatucayaan oo way tumanayaan wey, oo iska raaxraaxaysanayaan. Wayakuluuna wayna cunayaan, kamaa sidii si lamida taakul ay u cunto alancaamu nicmooleydu, say nicmooleyda xooluhu wax geli ariga loodu say u daaqaan bay u daaqayaan dunida. Saas weeye. Ilaahay waxa weeye subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay waxay cunayaan waa daaqa xoolaha oo kale wey. Xooluhu way fekeraan, inhum ilaa kal ancaam bal hum adallu baan soo maray suuratu Acraaf. Yacni xoolahoo kale weeye, xoolaha waaba ka liitaan. Xooluhu mar bay meelo khatara ka cararaan, waa kasii liitaan baa wey. Xoolaha lagu betelay wax daaqaaya, maxaa yeelay xooluhu intay daaq tagaan bay iska cunaan, si cunaan, waxaan ma yaqaanin, meelay ka yimaadana ma garanaya, wax loola jeedana ma garanaya, waa iska daaqaya markay u baahdaan, wax ka reeban ma leh, sida xoolahay u daaqayaan bu Ilahay leeyahy. Yatamatacuuna way iska raaxraaxaysanayaan, waa tumanayaan. Wayakuluuna way cunayaan, kamaa taakulu, kamaa si lamida wey, taakulu say u cuntaan ancaamu nicmooleydu. Wannaaru naarti naar baase mathwaahu mathwan waxay u tahay hoyaantin lahum iyaga. Wannaaru naar baase mathwan hoyaatin u ah lahum iyaga, meelay ku nagaanayaan oo ku hoyanayaan naar baa u aweeye, halkaasay ku hoyanayaan. Saasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Saasuu Rabbi yidhi. Afalam yasiiruu miyaanay socon buu Ilahay yidhi, fil ardi dhulka maynay socon, fayanduruu ay fiiriyaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu ladina kuwa ciribtooda min qablihim iyaga ka horrey, ummadii ka horreysay loo baabi'iyey. Yacni markii ma ka joogaan xagga iyo xaggaba waxaa ka xiga dad la baabi'iyey. Saan xalaba soo tilmaaman casharkii hore, xaggaas waxa weeye reer Saba iyo reer Qowm Huud iyo Xaggana qowmu Luud iyo qowmu Shucayb iyo maxaan ku rahdaa qowmu maaragtay Nebi Saalax qoomkiisii, diyaaru Thamuud iyo waxaasoo dhan way wada arki jireen wey. Waxay warkeeda hayaan iyo waxay cagta mariyeen wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala walilkaa damar Allahu, ilahay waa baabi'iyey ummadaha, ilahay waa baabi'iyey ciribtoodu waxay ahaatay damar Allahu, ilahay baa baabi'iyey calayhim iyaga. Walilkaafiriina kuwa gaaloobana waxay usugnaatay ayaan cid kale usugnaan amhaaluhaa, caaqibadaas foosha xun iyo cirib xumadaas mid lamida usugnaatay wey. Ya mid lamida waa tahdiid wey. Dalika arrinkaasi haabitun waa sugnaaday, sidaas baa waxu dhaceen, sida aan soo sheegnay baa sugnaatay, oo qolona meel qololo camalkeedii, qolona wanaag lagu abaalmariyey, qolona maaragtay dhibaato lagu abaalmariyey. Haabitun waa sugnaaday biana Allaha ilaahay, bisabab ana Allaha alla inuu yahay mawla aladiina kuwii mawlahoodiiyo maamulahoodiiyo naasirkooda kii u hiilinayay aamanuu rumeeyey, kuwii mu'miniinta ah ilahay inuu mawla u yahay. Wa ana alkaafiriina gaaladana laa mawlaa lahum, inaysan lahayn axad naasira iyo axad maamulo mawla u ah inayn lahayn. In Allaha ilahay yudkhulu waa gelinaya aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat acmaal wanaagsan jannaatin beerayaal buu ilahay gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso ama qolqolayso min taxta hoosteeda anhaar webiyaal. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna waa iska raaxraaxaysanayaan, waa tamatucayaan, waya'kuluuna way cunayaan kamaa si lamida ta'kulu say u cunto alancaamu nicmooley. Hadalkaa tacbiirkiisa u fiirso, sida xoolo wax u daaqaan bay u daaqayaan. Wanaaru naar baase mathwan hooyaatin u ah, ay maqaaman lahum, yani waxay u tahay meelay ku nagaadaan wey. Wanaaru naar baase mathwan u ah lahum hooyaatin iyo meelay ku nagaadaan lahum iyaga. Naartaasaasaa u noqonayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wannaaru mathwan lahum. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waka'ayin badanaa bu Alay subxaanahu wa tacaala min qaryatin qaryo badanaa, qaryadaasoo hiya iyaduba ashaddu ka adayg badan xagga awoodda, quwatan xagga awoodda kaga adayg badan min qaryatika qaryadaada Maka ah, nabi Allow, allatii qaryada akhrajat ku bixisay oo ku saartay wey. Aayaddan waxay soo degtay baa nabiga markuu magaalada Maka ka baxsaday oo hijrada uu galay, oo habeenkiisa ayaantii isaga Abubakar ay gabayga galeen, buurta galeen, oo markay saddex ayaama ku jira kadibna ka baxeen ayuu gadaal soo fiirinaya. Suuratu Qasasna waa kusoo maray aayadda ugu dambeysay, in aladii farada calayka alqur'aana raadu kan soo maray wey. Ilaahay qur-aanka kugu soo dejiyey Maka waa kugu soo celin doonaa, adaa gacanta ku dhigi doonaa la odhan, saasaaba loo ballan qaaday. Markaasuu nabigu gadaal waxaa inaki axab albilaadi ila Allah, dhulka ilahay adaa ilahay aduu kugu jecel yahay dhulka maku saasuu dhahaya nabigu, ilaahay dhulkiisa makoy adigu kugu jecel yahay, aniguna adaan kugu jeclahay, haddaan laiga kaa saarin weliga kaama tageen buu leeyahay. Tibaa marka loo sheegaya waxaa laleeyahay maya, dhibaata male. Waka'ayin badanaa min qaryatin qaryo badanaa, qaryadaasoo hiya iyaduba ashaddu ka adayg badan quwatan xagga awoodda min qaryatika magaaladaada qaryadaada allatii qaryadaadii akhrajad ku bixisay wey oo banaanka kuu turtay. Qaryadaas ahlaknaahum aanu halaagnay. Qaryada ahlaknaahum hadda waxaa laga dhigay bini aadan, hum baa laga dhigay jamc baa laga dhigay dada. Marka maxaa yeelay qaryada looma jeeda, qaryada dadkeedi baa loo jeeda. Marna waxaa la milcisanaya magaaladii, marna ahalkeedi baa la milcisanaya. Ahlaknaahum aanu halaagnay qaryadaas badanaa baa li. Waka'ayin ahlaknaahum bay waxaa weye khabarkii noqday. Waka'ayin qaryo badanaa baa li ahlaknaahum aanu halaagnay bay ka dhigan tahay taasoo kale. Oo falaa naasi, taasoo falaa naasira wax u hiiliya lahum iyaga uusan u sugnaanin. Markii la halaagayay la baabi'inayay uma sugnaanin wax u hiiliya wey. Intaasoo qaryo oo ka xoog badan qaryada adiga ku saartay oo aanu halaagnay badanaabaa Ilahay yiri. Way tiro badan yihin, qaryooyin badan baan halaagnay, wuxuu hiiliyana aan la arag wey. Marka waxbaha ka welwelin, qaryadan waa laga gacan sarrayn doonaa wey. Maka nabigaa qalbiga loogu hagaajinaya sal alay wasalam, tasliya la yidhahdaa. Afaman axad dadkii marka waxaa loo kala saaray dad wanaagsan iyo dad xun baa isbarbar socda si qur-aanku u dhaqmo. Afaman axad baa layihi kaana ahaaday, ama faman duul kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad dusheed ku sugan, yaa tawxiid iyo Ilaahay uu rumeeyey, rusushii uu rumeeyey, kitaabka Ilahay uu rumeeyey, bayinu ku sugan yahay, bayinadaasoo min rabbi xagga rabbi ka ahaatay, yaa xagga Ilaahay ka ahaatay, bayino iyo xaq cad buu ku sugan yahay, yacni dariiq mustaqiim buu ku sugan yahay, xujuu ku sugan yahay, daliil buu haystaa. Kaman qof mayuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camali camalkiisa xumaan loo qurxiyey. Culamada qaar waxay yidhahdeen qofka hore Nebi Maxamed baa loola jeeda, qofka dambe Abujahal baa loola jeeda, laakiin aayaddu waa iska caam. Qofka xaq ku taagan oo bayino haysta oo wax walba uu ku dhaqmaayo xujo iyo daliil iyo axkaam sharci u haysta oo diinta uu ku dhaqmayo, iyo qof camalkiisa xumaan keliya loo qurxiyo ah dalaal iskaga jira. Kaman qof miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camali camalkiisa xumaan loo qurxiyey, camalkiisa xun baa loo qurxiyo iskaga dhaqmaya. Watabacuu marka ay raaceen ahwaahum, mantaa marna iska jamca ilaa waxaa loo isticmaalaa waa mushtarak wey, jamc bay noqotaa, tatniyay noqotaa, waxay noqotaa mufrad bay noqotaa. Watabacuu waxay raaceen kuwaasi kuwa camalkooda xun loo qurxiyey ahwaahum nafahooda waxay jeclaayeen, hawooyinkoodii bay raaceen, waxay nafahoodu jeclaayeen bay raaceen. Saasuu Ilahiy subxaana wa tacaala. Taasaa marka haddana waxaa la tilmaamayaa labadaa qolo, qofka bayinada ku taagan, yaa dadka bayinada ku taagan Iyo dadkaas camalkooda xumaa loo qurxiyay, hawadooda raacay, labadoodii masiir baa la kala sheegaya. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: mathaluljannati, jannada tusaalaheedii, allatii jannadaasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna, kuwa Ilahay ka cabsada. Ya taqwadana waa soo tilmaanay marar badan. Cali markii la weydiiyey wuxuu yidhi, maaragtay, adoo jid qodaxle maraya, Cumar buu ahaa, adoo jid qodaxle maraya haddii aad baqondho leh caga aad kabana wadan, see yeelaysaa? Wuxuu yidhi ninku: shamartu wajtahadtu, maradaan ku ruxaydan lahaa, meel kastoo dhulka cagta aan dhigayana waa iska fiirin lahaa, bal qodax inay taallo iyo in kale, tartiib baan dhulka u socon lahaa. Cabsidu saas weeye. Dunidan dembi baa yaalla, sida qofka cagacadoo qodaxda iska ila meesha qodaxda badan soconaya oo cagihiisa qodaxda ka ilaashanaya. Adduunkaa dembi baa yaal, hawl badan baa taal. Qofku inuu taxadar sameeyo, naftiisa ka ilaaliya wax kastoo dambi uga imaanaya, taxadarkaa badan, qof feejigan inuu ahaado, saasuu marka ku fasiray. Mathaluljannati, jannadii tusaalaheedu, allatii jannadii wucida loo yaboohay almuttaquuna, dadka Ilahay ka cabsanaya loo yaboohay. Fiihaa waxaa ku sugan anhaaru, webiyaal baa ku sugan. Ya webiyaal, webi lama nahar lama oran, anhaar baa. Fiihaa waxaa ku sugan anhaaru, webiyaal baa ku sugan, anhaartaasoo min maain biyo ah. Ya webiyaal biyo ah, biyahaasoo ama maagaasoo kayra aasinin, kuwa doorsoomay keyrkooda. Ya aasin, aajin waxa waa la yidhahdaa biyaha markii aasinku waxa weeye asin almaa haddii la yihahdo, biyaha markii mathalan meesha xooluhu ka cabaan, sanado badan ka cabaayeen, meel markay ku ururaan dacna waa la dhahaa aasinkaasi. Biyaha marka midabkooda isbedelay oo xumaaday oo aada u madoobaaday, kuwaas aasin noqonaya. Waa biyo ur, waana urayaan, midabkoodina waa dhintay, waa xumaaday, urtoodina waa isbedeshay, dhadhankoodina waa isbedelay. Biyahaas aasina waa biyo saas, jannada lagama helo biyahaas oo kale. Meel buuray kasoo burqanay, meel Ilahay ugu talagalay kasoo burqanay. Qaar mufasiriinta qaar waxay leeyihin buur gebigeeda miski ka samaysan, udug ka samaysan bay kasoo boodayaan biyaha iyo caanaha iyo malabka iyo waxaa dhan kasoo boodayaan. Fiiha waxaa ku sugan jannada anhaaru, webiyaal, anhaartaasoo min maain biyaha, biyahaas ama maagaasoo kayra aasinin, kuwa doorsoomay, isbedelay ama aajoobay qayrkooda wey. Wa anhaaru, webiyaal baa jannadaa ku sugan, webiyaashaasoo min labanin caanah, caana lisa weeye, waxba dhanaan iyo ciiro iyo waxaa toona maaha. Anhaartaasoo min labanin caana, labankaasoo lam yataqayar, uusan isbedelin, dacmuhu, dhadhankiisu marna isbedeli maayaan. Maxaa candho kama imaan, candhadana waa ceeriin weeye. Waxaa marka yimaada caanu mudda ay ahaanayaan, dhaydi waa isbedelayaan, xagga isu bedelan, magacyo badan oo kale yeelanayaan, mar dhanaan, markana marba waxbay noqonayaan, bacteria la socota. Waa anhaaru, webiyaal weeye, min webiyaashaasoo min labanin caana, labankaasoo lam yataqayar, uusan isbedelin, dacmuhu, dhadhankiisu isbedeli maayo, dhayba iska ahaanayaan. Iyo wa anhaaru, webiyaal, min khamrin, khamro ah. Ya wa anhaaru, webiyaal, webiyaashaasoo, anhaartaasoo min khamrin, khamro ah. Khamrada bini aadamka muminiintu waa qalbigooda waa ka didaya, lakiin khamradaa tii maa xumayd maaha oo sharcigii adduunka markii la diiday khamradii xumayd haalakan ahayd, mid fiican baa la keenayaa oo jannada lagu cabaayo. Wa anhaaru, webiyaal weeye ayaa u sugnaaday dadkaas maaragtay Ilahay ka cabsada, mutaqiinta ah, anhaartaasoo min khamrin, khamro ah, khamradaasoo ladatin, u macaan, lishaaribiina, kuwa cabaaya. Ya kuwa cabaya u macaan tahay, kuwa cabaya ayay u macaan tahay, dadka cabaya wareer iyo matag iyo iska daba wareeg iyo umburyaaka iyo waxaa toonna male, waxaas ma jirto, waxba ka dareemi maayaan. Qur-aanka waa kusoo maray laa qawlun fiiha, qur-aanka waa kusoo maray marar badan. Iyo wa anhaaru, waxay kaloo kuleeyihin jannada ku helayaan, wa anhaaru, webiyaal, min casalin, malab ah. Ya waxaan haynaa biyo saafiya, caano saafiya, khamro saafiya iyo malab saafiya, waxaa dhan wada cabitaan. Wa anhaaru, webiyaal bay kuleeyihiin, webi anhaartaasoo min casalin, malab ah, casalkaasoo musafan, la saafi yeelay wey. Xanjo iyo wax isku dhegdhegaya iyo dixiri iyo waxyaabaha malabka qaarkii laga helo nadiif bay ka yihin, waa malabkii oo saafi aan saxro lahayn wey, saxro lahayn, waa musafa, waa la saafi yeelay. Walahum, waxay kaloo leeyihin, intaas waa sharaabkii la cabaayay, cuntadiina halkan waa laga sheegay, mirayaalba qudaar baa la cunayaa meeshaan. Walahum, waxay ku leeyihiin, fiiha, jannada gudaheeda, min kulli thamaraati, mubtadaha waxaa la yihahdaa waa loo soo qadartaa meekaano. Walahum, waxay ku leeyihiin, fiiha, jannada gudaheeda, ay yani ma'kuulun, waxa la cuno, maakuulkaasoo min kulli thamaraati, mira kulligooda wey ayay ku leeyihiin jannada wey. Ya mira kulligood bay ku cunayeen, nooc kasta oo mira wey. Miruhu haddee raashinna way yeeshaan, kuwa qudaar way yeeshaan, kuwa nooc walbay leeyihin. Wa maqfiratun, dambi dhaafna waa ku leeyihin. Tana waa macnawi. Awal waxa la cunaya ka hadlayna, Ilaahay dambi dhaafkiisa iyo raalli ahaanshihiisa iyo aragtidiisa iyo waxaasoo dhan. Wa maqfiratun, dambi dhaaf bay ku leeyihiin, maqfiradaasoo min rabbihim, xagga rabbigood ka ahaatay. Ya oo qofka jannada jooga Ilahay agtiisana dambi dhaaf buu ka helaya, waxba xagga Ilahay loogama hayso kiis, Jannada kama jiro, dacwaan lagu soo oogay, wax laysu haystaan jirin, Ilaahay baa ku ceel qaba, waxaa dhan male, kuwa caraysan midna ma jirto wey. Intaasoo dhan kaman xaaluhu, qof sida xaalkiisu sidaasoo kale yahay, yani qofka xaalkiisu sidaasoo kale yahay waxay ka dhigan tahay kaman axad miyuu la mid yahay huwa isaguba khaalidun ku waaraya fi naari, naarta ku waaraya. Qoladii hore waxay qoladii meesha fiican tagtay, qoladan waa meesha xun qolada tegaysa weye. Axadkaan soo sheegnay kaman qof miyuu la mid yahay huwa isagu khaalidun ku waaraya fi naari, naarta ku waaraya. Wasuquu la waraabiyey maaan biyo laga waraabiyey, maagaasoo xamiiman kulul aad u karaaya shabaalinaya, oo faqadaca uu googooyey huwa biyihii xamiimka ahaa amcaahum mindhiciryaashooda, jamcu mican, mindhicirkii ayaa mar allaale markay hore biyaha afka markay la soo aadaan, horta sida Qur-aanka meelo kale ku sheegay waxay ahayd yashwi lwujuuh, wejigu marka hore wuxuu maqaarka ka qaadaya, marka hore wejiga maqaarku ka diiraya biyaha markii weji afka loo soo dhaweeyo, caloosha markay tagaanna calooshii dhan baa gubanaysa, ku qarxayaan, markaasay dabada ka daadan, mindhiciradii ka qubanayaan, masiibadaas bay ku jiraan wey. Labadaa dad masku mid baa Ilahay leeyahy subxana wa taala. Kaman axad miyuu la mid yahay qofka halkaa barwaaqadaa jooga huwa isagu khaalidun ku waaray fi naari, naarta. Wasuquu laga waraabiye maaan biyo, wasuquu waxaa laga waraabiyey maaan biyo xamiiman kulul, faqadaca waa googooyey biyihii kululaa amcaahum mindhiciryaashooda googooyey. Saasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Halistaasuu Ilaahay subxana wa tacala ka sheegay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waka'ayin badanaa min qaryatin, qaryo badanaa, qaryadaasoo hiya iyaduba ashaddu adayg badan quwatan xagga awoodda min qaryatika, qaryadaadii Maka ahayd, allatii qaryadaadii kharajadka kusoo bixisay nabi Allow, ahlaknaahum aanu halaagnay, falaa naasira wuxuu hiiliyaa lahum aysan jirin, qaryadaa markii la halaagayo cid usoo birmatay aysan jirin. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin hanuun mid ku sugan dushii iyo bayine iyo xujo cad ku sugan min rabbi xagga rabbi kaga sugan oo diin ku taagan, kaman qof miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyay lahu isaga suu camal camalkiisa xumaa, qof toosanoo diinta ku taagan iyo qof dhaqan celis noqday. Watabacuu raacay, watabacuu waxay raaceen ahwaahum nafahooda waxay jeclaayeen bay raaceen, kuwaan camalkooda xun loo qurxiyey. Marka Ilahay labadooda masiir buu kala sheegayaa. Mathalu jannati, jannada tusaalaheeda, allati jannadii wicida loo yabohay almuttaquuna dadka Ilahay ka cabsaday, fiihaa waxaa ku sugan anhaaru webiyaal, anhaartaasoo min maa'in biyo ah, maagaasoo kayra aasinin kuwa doorsoomay keyrkooda weeye oo aajo noqday. Wa anhaaru iyo webiyaal baa ku sugan jannada laga helaa min labanin caana, anhaarto min labanin caana, labankaasoo lam yataqayar usan isbedoorsoomin dacmu dhadhankiisu. Iyo wa anhaaru webiyaal, anhaartaasoo min khamrin khamro ah, khamradaasoo ladatin u macaan lishaaribin ama lishaaribin u sugnaatay. Wa anhaaru webiyaal ayaa laga jannada gudaheeda ahaaday, anhaartaasoo min casali mal ah malaba casalkoo musafan la saafi yeelay wey. Walahum waxay kuleeyihin fiiha jannada gudaheeda min kulli thamaraati miro kulligood bay kuleeyihiin, iyo maqfiratu dambi dhaaf bay kuleeyihiin, dambi dhaaf min rabbihim xagga rabbigood ka ahaatay. Kaman dadka sidaa barwaaqada u helay kaman miyay la mid yihiin huwa isagu khaalida ku waaraya fi naari? Waa la isbarbar dhigaya, waxaa adduunka la isbarbar dhigaya dadku inay tan doortaan tanna ka tagaan, iska ilaaliyaan. Kaman qof miyuu la mid yahay huwa isagu khaalida ku waaraya fi naari naarta? Wasuqu waa la waraabiyey kuwaa naarta ku waaraya oo xun maa biyaa laga waraabiyey, meesha kuwaani sharaabkoodu yahay malab iyo khamro nadiifa iyo caano nadiifa iyo biyo nadiifa, markay cabayaan kuwaana biyo kara ayaa la siinaya. Faqadaca waa googooyey huwa maagii xamiimkaa biyihii kululaa amcaahum mindhiciryaashoodu jarjaray wey. Wa minhum man yastamicu ilayka. Halakana munaafiqiinta dhaqamadoodii marka nebigu khudba jeediyo ama wacdi jeediyo ama jimco ha ahaato khudba jimca akhriyo ama wuxuu wacdi jeediyo, munaafiqiinta dadkii bay ku dhex jiraan. Qofku marku waxaa la yidhaha alqalbu alqaa'im waljismu xaadir, ya ina fi dalika liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Suuratu Qaaf waxaan ugu tegi doonaa, suuradda noo soo socotaynu ugu tegi doonaa. Maxaan ku rahdaa marka Ilahay saas u lehy subxaana wa tacala, suuratu Qaaf baan ku arkaynaa. Qofka markuu meel joogo wax dhegaysanayo, hadduu qalbigiisiina jasadkiina meesha iska fadhiyo, isagana dhul kale iska aado, ya waxaanuusan meesha ka socduusan rabin. Munaafiqiintu marka nebiga hadalkiisa ma rabaan, waxa uu sheegayna ma rabaan, dan baa baday meesha inay fadhiisaan. Waxay leeyihin haddaynu guryaheeni meeshii nagaga yaal, carruur baa naga joogta, haddaan idhahno muslim maahayn waana la laynaya, waana la qaniimaysanaya. Marka waa inaan muslim sheegano, salaada iskala tukano, istustusno oo muslim iska dhigno, gaalnimadana uurka ku haysano. Nimanka saas ula dhaqmayaa nebiga waa niman daahirkooda baatinkoodu kala bedelan yahay. Marka dhibkaasaa haysta mar allaale markii nebiga meeshii laga baxo, hadhow lakala tago ama masaajidkii laga tago ama meeshii wax lagu sheegay laga tago, bay dadka culimo saxaabada bay hadda hadaati muxuu ku hadlaayay bay dhahayan intay u yimaadaan dad saxaabada cilmiga leh su-aashaan weydiinaya. Qur-aankii baa Ilahay nooga soo warramaya. Wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid a manduul baa ka mid a yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga Nabi Maxamed ku dhegaysanaya. Markaa ummadda wax u sheegaysid oo hanuuninaysid ayuu ku dhegaysanaya, midkaa munaafiqa baa ka mid ah.
Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii man baa ka mid a yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga Nabi Maxamed ku dhegaysanaya, xataa idaa kharajuu markay ka baxaan min cindika agtaada ka baxaan oo meesha wax ku wacdiyaysa ka tagaan oo meeshii lagu kala tago, qaaluu waxay odhanayaan liladiina ku waxay ku dhahayaan uutul cilmi cilmiga la siiyey, saxaabada cilmiga lahayd, yaa Cabdullahi Mascuud iyo saxaabadii cilmiga lahayd bay soo qaadayaan. Ibnu Cabaas waagaa waa yaraa, Ibnu Cabaas iyo tafaasiirtu qorayaan, laakiin culimada cilmiga saxaabada cilmiga lahayd dad badan bay ahaayeen oo cilmi lahaa. Hadday doon Abubakar iyo weydiinayaan. Qaaluu waxay dhahayaan hadday qofka ayan ka biqin inuu fahmo inuu nifaaq qarsanayo, qaaluu waxay yidhahdaan liladiina ku waxay ku yidhahdaan uutul cilmi cilmiga la siiyey, maadaa maxaybu maa maxay maadaa, yani hadalkan meeshaan maada iyo daada marakan laba kelmood mubtadii khabar bay isu yihiin baa la yidhahdaa. Qaaladuna waa siladeedii, maxaa yeelay daadaa marakan ismu mawsuul ka dhigan weye. Maadaa yani waa su-aal xumo. Maadaa maxay uu qaala yiri aanifan goorti dhaweyd, horta marka dhaweyd muxuu ku hadlaayay? Fiiri nimankaa u fiirso, diinta waa dad wax ay rabin lagu dul akrinayo. Maadaa maxay buu qaala yiri aanifan goorti dhaweyd muxuu ku hadlaayay, goorti dhaweyd muxuu lahaa? Waa hadal afxuma ah weeye, inay isqariyaana waa rabaan. Hadalkana waa kasoo fafakaraysa, qad badat ilbaqdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum oo kale wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala qaaluu waxay ku dhahayaan liladiina kuwa utul cilmi cilmiga la siiyey, maadaa maxay buu qaala yiri aanifan goorti dhaweyd muxuu yiri, markii dhaweyd muxuu lahaa? Ulaaika ilahi wuxuu yidhi ulaaika kuwaas aladiina ku weeye dabaca Allahu ilaahay daboolay calaa quluubihim qulubtooda ilaahay daboolay oo khayrku geli maayo weye. Watabacuu waxayna raaceen ahwaahum nafahooda waxay jeceshay hawadoodii bay raaceen. Kuwaas waa kuwii xumaa wey. Aayaddu markii qayb sheegtay qaybta kale ku cejinaysa. Laakiin waladiina kuwii ihtadow hanuunay, munaafiqiintu marka aad bay u dhib badnaayeen. Ogow dadka qofka sidiisaba mabda'a laga hadlayo aan rabin caajis baa kaga jira, marna maskaxdiisi meel kale jirta, waxa uu la dhacsanaa meeshuu jiro iyo meesha dantiisa jirtay ma maskaxdiisa ku maqan tahay, waxaan laga hadlay lama socdo. Macno kalena macnaha aayadda waa ku jiraa oo iyagoo maqlaya warkuna ka dhaadhacay bay xoogaa waxay rabaan inay ka dhigaan dadka waxaa ka dhegaysanaya oo madaxa u ruxaya la dhaadhacsan Nabi Maxamed hadalkiisa inay dad laga fiican yihiin oo mabda aan macno lahayn raacay. War haddaaya muxuu ku hadlayay markuu leeyahay, yacni adaa liitahoo waxaan macno lahayn madaxa u ruxaaya, anigu ma aan maqlayn, dhegahayga waa geli waayeen, muxuu wuxuu ahaa bay ka dhigan tahay. U fiirso qofka markuu waa dhinac kaloo siyaasadeed, qofka markuu rabo waxa kale inuu lido, wuxuu rabaa kuwii toosan inuu u lido wixii oo diintii nabigu sheegay wax liita ka dhigo, qofkaan dhegaysanayo raalliga ka horrameeyana wax liita ka dhigo, noocaasna waa ku jirtaa wey. Saasay tafaasiirtu yidhahdaan. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa ihtadow hanuunay oo dariiqa ku toosay, zaadahum ilahay wuxuu u kordhiyay hudan hanuun buu u kordhinaya subxaanahu wa tacala. Ilahay hanuun buu u kordhinaya. Waxa hanuunka loogu kordhinaya waa maxay? Ziyaadada ahayd wixii nabigu akhrinayo hadda uu lahaa daayata muxuu lahaa, maadaa qaala aanifa sooma uusan dhihin. Wixii nabigu sheegayey oo iyagu ay qalbigooda ka maqnay garan waayeen, muuminiinta meesha fadhida hidaayay ka qaadanayaan wey. Waladiina kuwii ihtadow hanuunay oo wixii Nabi Maxamed sheegayana dhegaysanayey, zaadahum ilaahay wuxuu ugu siyaadinaya hudan hanuun buu ugu siyaadinaya. Wixii rasuulku akrinayay nimankan ay yidhahdeen muxuu ku hadlaayay, ilahay hanuun buu ugu siyaadinaya. Wa aataahum ilahay kuwaa wuxuu siiya taqwaahum alla ka cabsigoodu ilahay siiyey wey. Iimaanka ilaah baa baxsha. Wa aataahum ilahay wuxuu siiyey taqwaahum alla ka cabsigooduna ilahay baa siiyey. Oo qofka inuu qalbigiisa iimaan iyo alla ka cabsi ku jiro ilah baa bixiyo wey. Saasuu alayhi subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu yihi fahal yanduruuna ma sugayaan qoladaa diidan oo leh maadaa qaala aanifan, haddaaya muxuu ku hadlay, kuwa munaafiqiinta baa lala hadlay. Fahal yanduruuna ma sugayaan ama mushrikiinta dhammaantoodba gaalada, fahal yanduruuna ma sugayaan iimaankooda iyo inay rumeeyaan ma la sugayaan ila saacata saacadda qiyaamo mooyaan inay ku dhacdo oo fursaddu ka lunto. Hadday saacadda qiyaamo timaado fursadda ma waa toobad keliya ma jirto, in gambaleelku ku dhaco miyay sugayaan ama geerida ku timaado oo fursaddu ka lunto. Fahal yanduruuna ma sugayaan ila saacata saacadda qiyaamo waxayna miyay sugayaan an ta'tiyahum ka bedel an ta'tiyahum inay u timaado miyay sugayaan baktatan si kada ugu timaado saacadda qiyaamo, saacadda qiyaamo si kada wax kale iimaankooda la sugayaan may rumeeyaan weye, iimaankooda wax kale la sugmayaan, ma waxay la sugayaan saacadda qiyaame inay u timaado miyay la sugayaan si kada ugu timaado baktatan xaalay tahay mid kusoo kadinaysa. Faqad jaa waxaaba yimi ashraaduha calaamadaheedii baaba yimi wey. Ashraaduha ay calaamaatuha wa amaaraatuha calaamaadkeedii baaba yimi. Ashraadu saaca wax la yihahdaa jira, waa darsi dhan. Ashraadu saaca nabiguna uu sheegay ilaa 10 calaamadood waaweyn buu si gaara nabigu u sheegay sal alay wasalam. Ashraadda waxaaba kamid ah ashraadu saaca, nabigeenaaba ashraadu saaca kamid ah. Marka ashraadda la tiriyo iyadaa dhowr qaybood, ashraad waaweyn iyo ashraad bay u qaybsataa. Ashraadda waxaa kamid ah nabigeenaaba kamid ahaayo, waatuu yiri aniga saacadda qiyaame labadeeda farood inta iga soo horrey, labadaa farood inta kasoo horreeya kasoo hormaray, wax yar bay soo daba joogtaa buu yiri nabigu sal alay wasalam. Faqad jaa waxaaba yimi ashraaduhaa shuruuddeedii baaba yimi iyo calaamadaheedii baaba yimi wey. Fa annaa lahum idaa jaatum, fa annaa sidee buu lahum iyaga ugu sugnaatay Idaa jaathum hadday u timaado saacadda qiyaame, dikrahum waansankooda wey. Sideebuu waansan ugu sugnaaday? Mar hadday saacadda timaado waansan uma sugnaanin wey. Oo nabiga Qur-aanka waataan kusoo marray Suuratu Ancaam, maaragtay, markii qoraxdu xagga kasoo baxdo, qof horey u rumeeyey mooyaane, ya inaan qof dambe laga yeelin inuu wax rumeeyo. Ya mar haddii qoraxdu halkaa kasoo baxdo nabadi wey, qof dambe oo laga yeelayo inuu wax rumeeyo mar hadday halka qoraxdu kasoo baxdo, saacaddii baa taagan, saacaddii baa taagan wey. Fa annaa sidee buu lahum iyaga ugu sugnaaday kuwaa idaa jaaat hadday u timaado hum saacaddii qiyaama, hum iyaga hadday u timaado dikrahum waansankooda, sidee ugu sugnaaday wey? See waansamid ugu sugnaatay bu Ilahi subxaana wa tacaala. Ya see waansan ugu sugnaaday? Faclam ogow anahu laa ilaaha, faclam ogow nebi Allow ama qofka lala hadlayo, anahu arrinku inuu yahay shani, anahu shani laa ilaha illa xaq lagu caabudo inaysan jir ila Allahu ilahay mooyaane. Yani markii la yidhi way waansami waayeen ama saacadda qiyaamay la sugaayaan, yaa saacadda goormay inay kada ugu timaado? Hadday calaamadaheedi waaba yimaadeene, hadday saacaddaasi yani maaragtay hadday saacaddaasi timo see hanuun ugu sugnaaday baa layidhi. Markaasaa waxaa dadkii loo laqinaya tawxiidkii, waxaa laleeyahy war haddeer tawxiidsada ka dhigan tahay wey. Faclam ogow nebi Allow annahu arrinku shanigu inuu yahay laa ilaha illa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu ilahay mooyaane, axad kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, waa tawxiidsigii. Wastakfir dhaafitaan dalab lidambika dembigaaga lagu dhaafo, naftaada dambi dhaaf ilahay u weydiiso, istikfaar la imow, rasuulka Alla istikfaaro. Nebigu xadiista qaarna 70 jeer, qaarna 100 jeer wax ka badan ayuu istikfaaro jiray maalintii. Ya maalintii wax 100 jeer ka badan istikfaarta. Waagi dambena waaba tiiso idaajaa markay soo degtay istikfaarta oo aada u badin jiray, adkaarta u akhrisan jiray wey. Walilmu'miniina mu'miniinta inaad dambi dhaaf weydiisid wey. Laa ila faclam ogow nebi Allow anahu arrinku inuu yahay, ta nabiga bay ku socotaa weye aayadda. Faclam ogow nebi Allow anahu arrinku shaniya laa ilaha illa xaq lagu caabudo inuusan ila Allahu ilahay mooyaane. Wastakfir dalab dhaafitaan dalab lidambika dembigaaga lagu dhaafo dalbo oo ilahay weydiiso dambi dhaaf, istikfaar weydiiso oo istikfaaro weye. Walilmu'miniina mu'miniinta istikfaar ilahay weydi ragga ah, walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka istikfaar weydii. Ya rasiid baa layahay tanoo kale. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo nool baa waxaa la yidhi naftaada istikfaar ilahay u weydiiso, ummadaada kuwa hadda jooga iyo kuwa ilaa maalinta qiyaama imaan doonana istikfaar uga tag, rag iyo dumar waxaad uga tagtaa ilah ummadayda uu dambi dhaaf dheh. Waa kayd qofka muslimka u yaal uusan kaba warqabinba, inuu saa uga war helaa la rabaa. Waxyaabihii nabiga ummadiisa uga tegay duca ah, ilaah ummadayda rag iyo dumarba u dambi dhaaf, Nebi Maxamed baa uga dhintay wey. Waa duca rasuulka uga dhintay oo kayd yaalla wey, saas u socotaa wey. Ha nin baa saxaabi nin kale u yimi, saxaabi wuxuu yidhi Allah khayr baad la kulantay rasuulka Ilaahay oo ducaynaya, aamiin baad ka daba tiri wey, adoo la jooga baad gacmaha taagto aamiin aamiin ka daba dhahday wey. Markaasuu yidhi ducadaas aamiin aan lahaa buu yidhi waad igula jirtay, aayaddan u akri. Yaa ducada nebigu ducaynaya ummadiisoo dhan u akriyay ilaa maalinta qiyaame, maaha kuwii la jooga keliya inuu ducaynayay, dhammaan wey. Duca iska taalla wey, qof walba meel u taalla wey, oo qofkas laakiin waa qofka dariiqa raacay wey, waa qofka dariiqa raacay wey. Faclam ana Bukhaari aayaddan markuu kitaabkiisa alifayey qaybta hore kitaabka kitaab alcilmi markuu bilaabay, baabka ugu horreya wuxuu ka dhigay baabulcilmi qabla alqawli walcamal, saasuu ka dhigay baabka. Qofku waa inuu wax bartaa intuusan waxna sheegin, cibaadana la imaan, camal la imaan, camal iyo wax sheegitoona intuusan waxna sheegin oo afka ka hadlin, dad waxu sheegin, cibaadana la imaan, waa inuu horta wax bartaa wey. Aayaddaana marka wuxuu ka dhigay baabkii xadiiskii intuusan xadiis soo aroorin baa aayadda baabka ugu hormariyey wey. Faclam anahu laa ilaha ila Allah aayaddaas ugu hormariyey wey. Faclam ogow anahu arrinku yahay laa ilaha illa xaq loo caabudo ila Allah, wastakfir dhaafitaan dalab lidambika dembigaaga lagu dhaafo. Amaa midaan dembiga cashar dhan weeye, nabiga dembi ma laha mise ma lahayn? Dembiyaashiis waa loo dhaafay. Dembiyaashiis waxyaaba iska maaragtay min baabi awlaa iska waxay ahaay khilaaf alawlaa iska mooyaane, dembiyaal buu nabigu lahaa ma leh. Walilmu'miniina mu'miniintana dambi dhaaf ilahay weydiye, istikfaar weydiye, walmu'minaati. Wallahu ilahay yaclamu waa og yahay mutaqallabakum gadgadoonkiina, ilahay waa ogsoon yahay meeshaad ku gadgadoomaysaan maalintii markaad hawshiina qabsanaysaan oo danihiina iyo shaqadii xoogsanaysaan, ilahay waa og yahay. Wa mathwaakum meeshaa ku sugnaanaysaan habeenkii markaad guryo hoyataan oo jiifsataan oo gurigiina ku nasataan, ilahay waa og yahay. Waa mid wallahu ilahay yaclamu waa og yahay mutaqallabakum gadgadoonkiina fii aslaabi rijaal wa arxaami nisaa, dhabarka ragga markaad ku gadgadoomaysaan iyo hooyooyinka raximkooda. Haye, wa mathwaakumna qubuurta markaad ku ururtaan, taana waa lagu fasiray. Aad bay aayadda intaasoo bay jeer baa isoo celceliya culamada qaar waxa ay yidhahdeen wey. Ibn Cabaas wuxuu yidhi mutaqalibakum mutasarifakum muntashirukum fi acmaalikum fi dunya, acmaasha adduunka ku haysataan, wa mathwaakum masiirukum fi laakhira ku fasiray. Waxa weye mutaqalibkuna waa adduunyada, inta mathwaaguna waa dhimashada wey. Taa uu ku fasiray wey, baa kamid ahayd wey intaan tilmaanay in kamida wey. Waxyaabahaasi markuu ku fasireen culimadu, Muqaatil iyo Ibnu Jariir waxay leeyihiin mutaqalibakum musrifakum min ashqaalikum binnahaar, saan hadda sheegnay wey. Mathwaaguna waa inaad gurigaaga uhoyto habeenkii. Saasuu Ilahi subxaanahu watacaala alle wuxuu yidhi subxaanahu watacaala Wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mida manduul baa ka mida yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya, xataa idaa kharajuu markay ka baxaan min cindika agtaada oo wacdigii markuu ay maarata agtaada ka tagaan, qaalo iyo meeshii aad wax ku sheegaysay, qaaluu waxay odhanayaan oo weydiinay su-aashaanay weydiinayaan liladiina ku waxay ku dhahayaan uutul cilmi cilmiga la siiyey, saxaabadii cilmiga lahayd waxay ku odhanayaan maadaa maxay buu qaala yidhi oo lahaa aanifan goorta dhaweyd muxuu ku hadlaayey? Meeshaan ka dhahno goorta dhaweyd muxuu haddaayay ku hadlaayey? Ulaaika kuwaas aladiina kuwa dabac Allahu ilahay daboolay calaa quluubihim qulubtooda, khayrku geli maayo, watabacuu way raaceen ahwaahum nafahooda waxay jecel yihiin. Laakiin waxaa ka duwan kuwaas waladiina kuwa ihtadow hanuunay oo Nabi Maxamed khayrkaa uu sheegaya qalbiga u raaricinaya, zaadahum ilahay waa u kordhiyey hudan hanuun, hudan hanuun buu u kordhiyey, wa ataahum wuxuuna siiyey taqwaahum alla ka cabsigoodan ilahay baa siiyey. Fahal yanduruuna ma sugayaan kuwa iimaanka lagu kari waayey oo waxaa loo sheegaya dhaafaya qalbigooda ayan gelayn? Fahal yanduruuna ma sugayan ilaa saacata saacadda qiyaama mooyaane, an ta'tiyahum inay u timaado miyay sugaayaan, baktatan si xaala ay tahay mid kusoo kadinaysa si kadaa ugu imaanaysa. Faqad jaa waxaaba yimi ashraaduha amaaraadkeedii calaamadaheedii baaba yimi wey oo nebiguba ka mid yahay. Fa annaa sidee buu lahum iyaga ugu sugnaaday idaa jaathum hadday u timaado dikrahum waansankooda see ugu sugnaaday? Ma waansamayaan wey. Faclam ogow nebi allow annahu arrinku inuu yahay laa ilaha illa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu ilahay mooyaane. Wastakfir dhaafitaan dalab lidembika dembigaaga lagu dhaafo dalbo, istikfaar ilahay ula imo wey. Ya istikfaartu waxay ka mid tahay qur-aanka meelo badan oo kusoo maray qofka waxyaabaha ka xanima, cudur baa la saari waaye, abaaraa la saari waaye, mushkulo kasta oo qofka ku timaada istikfaartu waxay ka mid tahay albaabka waxa fura. Ya faqul tastakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaal. Ayadan suurat Huudna waa kusoo maray istikfaarta barnaamijkeeda. Walilmu'miniina muminiintana istikfaar ilahay u weydii, ragga muminiinta walmuminaat gabdhaha muminaadka wey. Wallahu ilahina yaclamu og yahay mutaqalabakum gadgadoonkiina aad shaqaysanaysaan wamahwaakum iyo hoyaatinkiina meel aad ku nasanaysaan wey. Wayaquulu aladiina aamanuu halkan muuminiinta goortii gaalada ay dhibaateeyeen waxay yidhahdeen ilaahay muu noo soo dejiyey qur-aan gaalada aan iska celinay. Waagi hore waxaa la ohan jiray kufu aydiyakum gacmihiina laabta, tabar ma hayeen muslimiintada yar bay iska ahaayeen, waa laga awood badnaa, markaasaa gacmaha laabtaa la oranay dagaalka gelinin. Aayad marka qaar waxay jeclaysteen cadowga inay iska dhiciyaan oo jihaad loo ogolaado, tiibaa aayaddii tilmaamaysa. Markaasaa munaafiqiintii ka nixi doonaan iyo dadkii dhulka gaalada ahaa. Wayaquulu aladiina ku waxay ohanayaan aamanuu rumeeyey lowlaa nuzilad maa la soo dejiyo suuratu suurad maa la soo dejiyo. Faidaa suuraddaasoo jihaad ka hadlaysa wey oo noola fasaxayo inaan gaalada iska celino oo aan iska difaacno. Faidaa unzilat markii lasoo dejiyo suuratu suurad, suuraddaasoo muxkamatu la sugay, waa muxkama. Yani waxaa la yidhahdaa muxkam iyo mutashaabih qur-aanka u qaybsan. Mutashaabih waa shay dhowr macno leh, muxkamkuna waa shay aan hal macno keliya leh wey. Ya lidakari mithlu xadil unsayeyni yuusiikum Allahu fi awlaadikum markii la yahay wiilku inuu laba gabdhood la nasiibiyo dhaxalka khilaaf kama taagna. Markii la yidhahdo ma kama taagna wey. Alla subxana wa qul huwa Allahu axad, ilahay kelinimadiisa hadal kama taagna. Waxyaabaha noocaas oo kale aan wax khilaafi soo meel ka soo geli karin baa muxkam la yihahda, waana qur-aanku meesha u badan yahay. Masaa-isha axkaama wax isku bedbedelayaan oo laysaana waa lagu fafasiray, waxaas maaha mutashaabih maaha. Aayad muxkama yaa markay soo degto, fa idaa unzilad markii lasoo dejiyo suuratu suurad, suuraddaasoo muxkamatun la sugayo aan waxba iska bedelayn sidaas loo jideeyey ahaanaysa, wadukira laguna sheego fiiha suuradda gudaheeda alqitaalu dagaal lagu sheego, ra'ayta waxaad arkaysa aladiina kuwii fii quluubihim qulubtooda maradu jira ku jirtay, dacfu iimaan iyo nifaaq iyo kufri balaaya ka buuxda qalbigooda, jiraa ku jirta, waaba kuwa qalbiga ka jiran. Yanduruuna xaala ay ku fiirinayaan ilayka adiga Nabi Maxamed kusoo fiirinaya. Eegmadu eegma sidee u eg weeye? Ilahay wuxuu noo mutirayaa dadkan munaafiqiintaa siday wax u eegayaan, yaa naxdintii baa ka badatay. Yanduruuna xaala ay kusoo fiirin ilayka adiga Nabi Maxamed xaggaaga soo fiirinaya, markay maqleen jihaad baa la isku waajibiya baa wadnihii bararay. Nadara almaqshii kii lagu daboolay eegmadiisii caleyhi korkiisa lagu daboolay minal mowti geeri lagu daboolay, kii geeri xaggeed lagaga daboolay, mowd lagaga daboolay. Nadara almaqshii yani nadranka nadara almaqshii wey, eegmo kami lamida wey. Nadara almaqshii kii la daboolay, la miyir daboolay eegmadiisii oo kale caleyhi korkiisa laga miyir daboolay min almowti mowt xaggii laga miyir daboolay. Sida qof geeri haysto oo geeri naftii baxayso oo indhihii callaqmeen, indhihiisu miyuu libiqsadaa? Ma libiqsanayo. Saasay nabiga u fiirinaya munaafiqiintii. Maxaa yeelay niman awalba siyaasad muslimiinta kula socday oo naftooda iyo maalkooda ku badbaadsanayay waxay leeyihin wallahi arrintii banaanka alla soo tiri, waxayna shaqayn maayaan, siyaasaddeena shaqayn mayso. Maxaa yeelay qofka waxaa la leeyahay maalka keen, nafta keen, gaali jihaad ka qayb gal baa la leeyahay, dhimashaa imaanaysa, maalkaagii baa xoola jihaad ku bixinaysaa. Marka gariir baa bilowday. Waxaan anaguna xoolahana ku beerdan, nafteena ku beerdanana ma qabno, waxaan maba aaminsanin, diintaana maba rumaysnin, nafteena awalba ku badbaadsanay meesha usoo gelayna. Ya waa marka halkaasaa beerkii bararay. Dhinacna waa fulayaaloo gaalnimada qalbiga ka guuxaysa, waa baqayaan ilaa masiirkooda. Waxaan ma rumaysnaa, waxaan ma ay rumaysnaa, ku dhiiran maayaan, ku dhiiran maayaan. Marka waa balbaleen wey. Ya Ra'ayta, waad arkaysa, aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradun jir ay ku jirtay, yanduruuna xaalay ku eegayan ilayka adiga Nabi Maxamedow, nadra almaqshii, kii la daboolay eegmadiisii oo kale, caleyhi korkiisa lagu daboolay, min almowti, geeri xaggeed, mowt xaggii lagaga daboolay, laga miyir daboolay, mowt xaggii kii laga miyir daboolay eegmadiisi oo kale iyagoo ku eegayaad arkaysaa. Fa awlaa, fa awlaa, halaag baa lahum iyaga usugnaaday. Awlaadan ismu ficil maadi baa la yidhahdaayo. Fa awlaa, halaag baa lahum iyaga usugnaaday. Aayadda ilaa laba macna, aayadda qaybtaani, qaybta aayadda dambe laba qabid baa marna u kala qaaday, marna waa israacinayna. Fa laba macaaniday ka mid tahay lagu fasiro. Fa awlaa, halaag baa lahum iyaga usugnaaday. Ilahay baa saa yidhi subxana wa tacala, kuwaasaa halaag usugnaaday xaqa diiday. Daacatun, taas waa marka ilahay wixii usugnaaday wey. Fa awlaa, halaag baa lahum iyaga usugnaaday, iyo waadi naareed weynuna waa la yidhahdaa. Fa awlaa, halaag baa lahum iyaga usugnaaday. Daacatun, tanna waxa weye daacatun, adeecid la adeeco ilahiy rasuulkiisa, iyo wa qowlun, hadal macruuf wanaagsan ayaa khayrun lahum u fiicnaan lahayd wey. Hadalkaasaa loo soo qadartaa, taasaa u khayroonaan lahayd inay nebiga adeecaan, ilahay adeecaan, hadal fiicanna ku hadlaan, hadal fiican ay ku hadlaan. Munaafiqiinta intay markii jihaad la waajib yeelay ay saa indhaha sidii wax mawdhayo oo kale u fiirin lahayn rasuulka oo ay hadalkaa ku hadli lahayn wey. Taas waa mid. Midda kale waaba la israaciya aayaddo. Fa awlaa, ay fa awlaa lahum, waxaa u habboon weeye. Awladan bimacnaa waxaa laga dhigayaa tii u habboonaantay, axaqdii oo kale. Fa awlaa, waxaa u habboon lahum iyaga daacatun, daaca u habboon, waa macno kale aan macnihii hore ahayn. Daacatun, u hoggaansan ay ilahay rasuulkiisa u hoggaansamaan, iyo qowlun, hadal, hadalkoo macruufun wanaagsan. Tanaa kasi xoogaa sahlan. Labadaas macno waa la maraa, in fa awlaa lahum sideeda lagu daayo, daacatuna khabar loosoo qadarto khabar wey. Labada waa la maraa wey. Fa awlaa, waxaa u owleysan u habboon lahum iyaga daacatun, hoggaansan ay adeecaan laya rasuul iyo diinta, wa qowlun iyo hadal macruuf wanaagsan. Fa idaa cazama alamru, arrintii dagaalkii jihaadka waa la faral yeelay, meel looga noqdo male. Fa idaa cazama, markuu gamuurmo, alamru, amarku gamuurmo oo go-aankii ilaahay dhaco oo jihaadkii waajib noqdo, meel looga noqdo ayan jirin wey. Fa idaa cazama alamru, arrintii dhanba dhab bay noqotay. Warkii lasoo sheego la yidhi jihaad baa la waajib yeelo, munaafiqiintu ka baqaayeen, waa rumoobay, arrintii biyo kama dhacaan bay noqotay. Fa idaa cazama alamru, amarku markuu gamuurmo oo go'aanku go-aan adag noqdo, aan wax meel laga noqonayaa joogin, meel laga noqda ma jirto. Falow sadaqullah, ilahay hadday rumayn lahaayeen, lakaana rumayntaasaa khayran lahum u khayroonaan lahayd. Hadday ilahay rumayn lahaayeen oo iska dayn lahayen waxaa kan iyo nifaaqaan. Saasuu yidhi Alla subxaanahu watacaala, saasuu Alla yidhi. Wayaquulu aladiina ku waxay odhanayaan aamanuu rumeeyey lowlaa nuzilad maa la soo dejiyo. Wayaquulu aladiina ku waxay odhanayaan aamanuu rumeeyey lowlaa nuzilad maa la soo dejiyo, hallaa nuzilad maa la soo dejiyo suuratun, suurad, suuraddaasoo jihaad ka hadlaysa oo naloo fasaxo inaan iska celino cadowgaas. Faidaa unzilat, haddii lasoo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkama haa. Faidaa unzilad, markii lasoo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun la sugay oo aan nasakh iyo waxba soo geli karin, wadukira lagu sheego fiiha suuradda gudaheeda alqitaalu dagaal lagu sheego, ra'ayta waad arkaysa aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradu jira ku jirtay yanduruuna ayagoo ku eegaya ilayka adiga nadara almaqshii kii uu daboolay eegmadiisa caleyhi korkiisa, nadara almaqshii kii lagu uu daboolay weye caleyhi korkiisa, nadara almaqshii kii lagu daboolay weeye caleyhi korkiisa min almowti mowt xaggii lagaga daboolay eegmadiisoo kale ku eegaya wey. Fa awlaa waxaa u habboon lahum iyaga daacatun hoggaansan oo ay adeecaan alle iyo rasuul diintii, wa qowlun macruuf hadal wanaagsan. Ama fa awlaa halaag baa lahum iyaga usugnaaday daacatun daaco iyo wa qowlun macruufun hadal wanaagsan ayaa khayrun lahum sidaa uga khayr badnaan lahayd wey. Taasuna waa tafsiirkii kale wey. Fa idaa cazama alamru, amarku markuu gamuurmo oo go-aanka adagi dhaco weeye, falow sadaqu llaha ilahay hadday rumayn lahaayeen lakaana rumayntaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahayd wey. Fahal casaytum in tawallaytum an aayaddan laba macnay culimadu geliyeen. Macnaha loo badan yahay fahal casaytum ma mudan tihiin, ya fahal casaytum ma mudan tihiin. Iyagaa waxay odhan jireen qaarkood baa waxay ku hadlaayeen, waa kuwii rabay diinta inay diidaan munaafiqiinta iyo waxay dhahayeen ha qaraabada hala xiriirana waa laleeyahay, haddana waxaa leeyahay dad carab ah aan isku jinsi nahay, waa kaas halala dagaalamo, miyay qaraaba goys ahayn? Waxyaabahaasi ku hadli jireen. Markaasaa waxaa la yidhi inaad diinta ka tagtaan baa qaraaba goys noqonaysa. Markaa diinta aydan haysan qaraaba ilaalin jirteen, ninka dadka wuxuu dilaya wa axyaana calaa badni akhiina shisheeyaba haddii la waayo sokeeyaha laga macaysanaya, la garaacaya. Markii ilmaadeerta lagula soo jeesanaya dagaalka meel lamaba fariisan jiray. Nin raga waxay leeyihin inuu xiniyihiisu meel la fariisto maba aha, heesahooday ka mid ahay. Markaan shisheeye weyno ilmaadeertaan ku tijaabinayna bay oran jireen. Dagaalka saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray. Fahal casaytum ma mudan tihiin in tawallaytum haddaad diinta ilahay ka jeesataan, alla iyo rasuulkiisa kitaabka ilahay ka jeesataan, an tufsidu ma mudan tihiin an tufsiduu inaad fasahaadisaan fil ardi dhulka inaad fasahaadisaan oo layn iyo dil iyo dhac iyo bale ku fasahaadisaan, wa tuqadicuu aad goysaan arxaamakum qaraabadiinii oo kuwii xigtadiina abalaysaanba.
Ama kuwaad lahaydeen isku qabiil baan aad laysaan, saa ma mudantii ba Ilahay leeyahy. Su-aashaa saasaa loo weydiy Alle subxaana wa tacaala. Macna waa macnahaas oo aayaddu waxay leedahay: fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeensataan. Ya casaada ee maaragtay isimkeeda taada weeye, laakiin an tufsidu waa khabar ahaan qaadanaysa. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum waa jumla muctarida weeye. In tawallaytum, haddaad jeensataan, xaqdiid noqotaan, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, ma mudan tihiin, fil ardi, dhulka inaad fasahaadisaan? Waa fasahaadinaysaan wey. Maxaa qof diin laga waayay aayaddan waxaa dadku laba mid weeye, saasi tafaasiirtu oranayaan. Dadku waa labo: waa qof diintii Ilaahay aan ka jeensana qaatay oo arlada aan fasahaadinayn, qaraabadan xirinaya, arladan islaaxinaya, iyo qof diinta Ilaahay ka jeensaday. Waxaan shaki lahayn, khilaafna ka jira, qofka hadduu mar diinta Ilahay ka jeensado qaraabana ma xirinayo, waalidka dhalay iyo walaale iyo kuwa wixiguba usii daraanaya, fasaad meeshaasuu ka bilaabanaya. Arla fasaadkeedna ninka halkaas uga bilowday wey. Dadku waa labada ah: qof kitaabka Ilahay ka jeensaday, wax khayra oo laga sugaayo, aayaddana shaa sheegaysa, wax khayra oo laga sugaayo ma jiro mar hadduu Ilahay diintiis ka jeensaday. Diinta ma ku fiican yahaa? Khayrka waayi maysid. Diinta ma ku fiican yahaa? Baraka ka sugi wey. Ilaa uu diinta ku dhego khayra ka sugi, saas ka dhigantaa wey. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad diintaa ka jeensataan, Alla iyo rasuulkiisa beenisaan, an tufsiduu, inaa fasahaadisaan, fil ardi, dhulka, ma mudan tihiin dhulka inaa fasahaadisaan, watuqadicuu, aad goysaan, arxaamakum? Aayaddu waa duruus dhan weeye. Macnaha labaadna wuxuu yahay oo culamada qaar ku fasiray: fahal casaytum, ma mudan tihiin, inta taas hore waxay ahayd macnaha inaa haddaad jeensataan. Tan waxa weye in tawallaytum, ee in tawalliitum. Cali baa saa u akhrija, Cali bn Abi Taalib: haddii madax laydinka dhigo, ma mudan tihiin an tufsiduu, inaa fasahadsaan, fi lardi, dhulka, watuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinana goysaan? Markaasay leeyihin umaraau Bani Umaya iyo kuwii kale oo reer Bani Hashim xukunka qabtay, dadkii maxaa ku reer Cabdimanaaf qabtay xukunka ama Qurayshtii, ayaa waxaa laleeyahay, Qur-aanku la hadlayaayo, haddaad mas-uul laydinka dhigo, dadka madax u noqotaan, inaad arlada fasahaadisaan oo wax kasta kharibtaan oo dhiig qaraabo iyo cid walba dagaalantaan, ma mudantihin? Taasaa lagu leeyahay baa li. Marka kelimatu inta walaytum taa waxay markaas noqonaysaa min alwilaaya laga keenay, tii madaxnimada. Haddii madax laydinka dhigo, aad madax mas-uuliyad qabataan, inaad arlada fasahaadisaan oo xukunkiina arlada ku fasahaadisaan iyo oo qaraabadan aad goysaan, ma mudantihin wey, ma mudantihin wey. Isna waa macnaha kale wey. Taasuu Allahi subxaana wa tacaala: ulaa'ika, kuwa sidaa u dhaqmaya oo diinta Ilahay ka jeensaday ama markay mas-uul noqday dadka arlada fasahaadinaya, aladiina kuwii lacanahum Allahu, Ilahay lacnado, naxariista ka dheereeyey, oo fa asamahum, uu dhagatiro, xaqa ka dhagatiray. Ya samamku waa dhagala'aanta wey. Fa asamahum, Ilahay uu dhagatiray, xaqa ka dhagatiray, wa acmaa, uu tiray, absaarahum, aragyaashoodina xaqa ka indha tiray, aragyaashoodina waa la tiray oo camoolayaal baa laga dhigay. Ya afalaa yatadabaruuna, miyaanay ku fekeray, ku tadabburayn alqur'aana, qur-aanka miyay ku tadabburayn? Maxay ku tadabburaan? Lacanad baa ku dhacday, dhagihiina waa la tiray, indhihiina waa la tiray, qalbina ma jiro. Afalaa yatadabaruuna, miyaanay ku tadabburayn oo ku fiirfiirsan alqur'aana, qur-aankii markay akhriyaan ama dhegaystaan, miyaanay ku tadabburayn oo qalbigooda kaga shaqaysiinayn, maskaxdooda ku firfikerayn? Amse calaa quluubin, quluub dusheed ma waxa ahaaday, aqfaaluhaa, qufulyaasheedii? Ya quluub ya qufulyaasheedii. Qufulka waa taqaana, waxa albaabka lagu xiro wey. Laakiin waxa la qufulkaanu maaha midkaan inagu albaabada ku xirano, quful Ilaahay og yahay oo kuwaan inay khayr gelin. Ya qofku markaa u diray, war gurigaa gal, war guriga waa xiray, quful baa saaran bu oranaya, soo maha? Kuwaan markii khayrkii u yimaado oo dabco inuu galo, mise quful baa ka sokeeya Ilaahay ah. Qufulkaas waa mid Ilaahay macnawi Ilaahay u leeyahay oo meesha ku rakibay wey. Qufulkaasaa saaran, khayrkii baa iyo aayadihii baa lagu dul akhriyey, aayadihii iyo khayrkii meeshii iimaanka geli lahaa quful baa ka sokeeya, waa kasoo noqonaya. Wuxuu leeyahay waa meel xiran, khalaas wey, waa meel xiran. Bal sida nolola hadlaayo wax kasta ayaa naloo sheegay, wax kasta. Afalaa yatadabaruuna, miyaanay tadabburayn oo qur-aanka maskaxdooda ku fikerayn alqur'aana, qur-aanka miyay ku tadabburayn oo maskaxdooda ka shaqaysan, macaaniisa dhuuxayn? Amse calaa quluubin, quluub dusheeda waxa ahaaday, aqfaaluha, qufliyaasheedii? Ya qufliyaasheedii baa maskaxda qulubtooda ahaa qulub ahaatay. Amse calaa quluubin, qulub dusheed miyay ahaatay, aqfaaluha, qufliyaasheedii, qufulkii oo la jamciyey wey. Ina aladiina ku irtaduu, ridoobay oo diintooda ka la, ina aladiina kuwaan halkan aayad waxay ka harsaa murtadkii. Murtadku waa qofka diinta Islaamka intuu soo galay oo dhadhamiyey iimaankii khayrkaa dhadhamiyey, haddana diintiisa si fudud uga noqonayo. Ya ridada ilaa afar nooc baa loo, afar nooc baa maaragtay loo qaybiyaa irtidaadka ama diinka baxa. Ina aladiina ku irtaduu, ridoobay oo gadaal u noqday. Irtidaadku waa gadaal u laabasha wey. Ina aladiina ku irtaduu, ridoobay oo gadaal u noqday, calaa adbaarihim, dabooyinkooda u noqday, meeshay ka yimaadeen. Irtaduu calaa adbaarihim waxaa laga wadaa gaalnimay markii hore ka yimaadeen, islaamka ay soo galeen, hadday gaalnimada dib ugu noqonayaan wey. Ina aladiina ku irtaduu, ridoobo, dib calaa adbaarihim, gadaalkooda u noqday, u ridoobay, Min bacdi maa tabayana, inta u caddaaday kadib, lahum iyaga alhuda, hanuunka u caddaaday. Intay diintii kala ogaadeen oo islaamka dhex yimaadeen oo wax walba kala ogaadeen ayay gadaal u laabteen. Dadka noocaasa lama cafiyo, khayr ma leh, khayr ma leh. Waa waxa weeye maarata murtadku waa ka xun yahay dadka gaalada caadiga ah, maxaa yeelay kuwaa waxa laga waxba inay ogeynba, laakiin murtadka isaga islaamka seef baa u taalla, lama cafiyo. Ashaydaanu shaydaan baa sawala u qurxiyey lahum iyaga inay ridoobaan, diintooda ka noqdaan, shaydaan baa u qurxiyey. Wa amlaa, isagaa u seeta dheereeyey, waqti dheereeyey lahum iyaga. Amlaagu amalku u dheereeye weeye. Amlaa waa waqti, sawalay ku cadfan tahay. Sawala lahum waa u qurxiyey, wa amlaa waana u dheereeyey waqtiga lahum iyaga. Wuxuu leeyay dhimasha ma jirto, cimri dheer baa ku haray, waqti badan baa haysata. Waxa kale sheegaya hadday wax ka jiraan waaga waayada baad fiirin doontaa, bal gadaal u eegi doontaaye, hadda tumashaha hawshaada iska wado. Amlaa lahum waqtigu u dheereeyey oo wuxuu uga dhigay yididilooyin badan buu siiyey. Waqti dheer baa haysataa, war geeri ma dhowa, war waaga waxa maxaa yaa nool yaa dhintay, waagaa wax ku yimaadaan, marka hawlahaaga iska wado ku oran. Shaydaan baa saa ka dhadhacsan cashirkaa siinaya. Wa amla waa u waqti dheereey ama u seeta dheereeyey, waqti dheereeye lahum iyaga, shaydaan baa u sheeta dheereeyey wey. Ashaydaanu shaydaan baa sawala u qurxiyey lahum iyaga camalka inay diinta ka baxaan. Wa amla waana u waqti dheereeyey lahum iyaga. Dalika arrinkaasi haabitun waa sugnaaday biannahum bisabab oo ah inay iimaankii diintooda geli way ridoobaan waxa u sugnaaday. Dalika arrinkaas haabitun waa sugnaaday biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen liladiina ku karihuu nacay maa anzala allahu, wax ilahay soo dejiyey. Waa yahuudi baa layidhi, nimanka yahuudda ahaa. Sanudiicukum waan idinku adeecaynaa fii bacdi alamri, arrinta qaarkeed baan idinku adeecaynaa wey. Waatay markii yahuudda Madiine laga rarari jiray ee hadda waxay suuraddu waa suurad madani wey. Madiine markii qolo laga rarayaba warar bay u dirsan, waxay odhan jireen ha guurinina. Ya Bani Nadiir kale markay ha guurinina, haddaa guurtaan. Banu Qurayda markay guurayeen, Cabdullahi ibn Ubay wuxuu u dirsaday fariin oo wuxuu yidhi haddaad idinkaa xoog badan iyo Maxamed, haddii dagaal bilowdo dagaalka dhinac baan kaga dhufanayn annaguna, haddii aad baxdaanna waa idin raacaynaa, idinlama badaawaanahay, adkaysta oo ninka iska cesha. Saasuu ku dhahaayey, saasuu dhaxay. Qur-aankii baa ka sheekaynaya la yukhrijuu laa yakhrujuuna macahum wala yuqtuu ma haddii la bixiyana la bixi maayaan, hadday dagaalamana usoo hiilin maayaan. Waa beentood wey, beenalayaal wey, taasoo kale wey. Marka dalika arrinkaas wuxuu ku sugnaaday biannahum iyagu qaaluu inay yidhahdeen liladiina kuwa karihuu nacay ma anzala allah, wuxuu ilahay soo dejiyay nac yahuudda ahaa, sanudiicukum baan idinku adeecaynaa fii bacdi alamri, arrimaha qaarkood baan idinku adeecaynaa. Arrimaha waxaa kamid ah Nabi Maxamed inaan gacan la siin, Nabi Maxamed in meel looga soo wada jeedsado, in la dhibaateeyo, waxaasaan idinku adeecaynaa wey. Wallahu ilahayna yaclam waa ogyahay israaran waxay qarsanayaan, isku shirsanayaan yahuudda iyo kuwan munaafiqiinta warka isku qarsanayaan, ilahay baa ku cilmin og wey. Ya ilahay subxaanahu watacaala ayaa ogo ka warqaba wey. Alla wuxuu subxaanahu watacaala fahal casaytum ma mudan tihiin ilahi subxaanahu watacaala in tawallaytum haddaad jeensataan an tufsiduu oo ilahay kitaabkiisa diinta ka jeensataan, an tufsiduu inaad fasahaadisaan fil dhulka inaad fasahaadisaan, wa tuqadicuu aad goysaan arxaamakum qaraabayaashiinan aad goysaan wey, oo aad noqotaan dad maxaa ku rahdaa dhinacna aan ku fiicnayn wey. Ulaaika kuwaas aladiina kuwey kitaabka ilahay ka jeestay, aladiina kuwey lacanahum allahu ilahay u lacana, naxariista ka fogeeyey, fa asamahum ilahay u dhaga tiray, wa acmaa uu tiray absaarahum aragayaashooda indha tiray. Alle subxaana wa tacaala afalaa yatadabbaruuna miyaanay ku fekfekerayn oo ku tadabburayn alqur'aana qur-aankii, amse calaa quluubin quluub dusheed ma waxa ahaaday aqfaaluha qufliyaasheeda. Ina aladiina kuwa irtaduu ridoobay oo calaa adbaarihim gadaalkooda u ridoobay diintii ka baxay, intay ridoobeen bay diintii ka baxeen, min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday kadib bay diintii ka baxeen oo ridoobeen, lahum iyaga alhudaa hanuunka u caddaaday. Intay diintii islaamka fahmeen oo hanuunka u caddaaday ayay diintii ka noqdeen wey. Munaafiqiinta saasay samayn jireen, qaarkood inta xoogaa u bidhaamo bay gadaal u noqonayaan. Ashaydaanu shaydaan baa kuwaa sawala u qurxiyey lahum iyaga, ashaydaanu shaydaan baa sawala u qurxiyey lahum kuwaa u qurxiyey, wa amlaa waana u dheereeyey lahum iyaga yididilad u dheereeyey, waqti dheer baad sii jiri doontaan, waxba haddeer waqti ha iskaga dhumin waxyaabaha kani buu ku yiri wey. Dalika arrinkaasi waa sugnaaday biannahum sabab annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen ayuu ku sugnaaday inay ridoobaan oo inkaartaasi ku dhacdo intii xaq u caddaaday kadib. Biannahum bisabab annahum arrinkaas wuxuu ku sugnaaday biannahum bisabab annahum iyagu qaaluu inay u yidhahdeen liladiina ku karihuu nacay maa nazala allah wuxuu ilahay soo dejiyey nacay oo yahuuddaha sanudiicukum waxaan idinku raacayna idinku adeeci doonaa fii bacdi alamri arrimaha qaarkood baan idinku adeecaynaa oo wixii nabiga dhibkiisa baan idinku adeecaynaa bay ku oranayaan. Wallahu ilahina yaclamu waa ogyahay israarahum waxay qarsanayaan, iyaga yahuudda warka isku qarsanayaan ilahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum. Alakana alle wuxuu sheegay subxaana wa tacaala kuwa sidaa u dhaqmaaya oo isku yahuudda ayana isku qarsanaya xumaanta isku qarsanaya ama ridoobo diintiiba ka noqday, kuwaa khayr darrada samaynaya, malaa'igtu say u gelaysa marka nafta laga qaadaya waa la ciqaabaya. Ciqaabku mar allaale midka ayaga noloshoodu saan qur-aanka in badanba ku aragnay, yaa mar allaale markay geerida u bilaabata cadaabka hore uga bilaabanaya. Naftu markay ka baxayso oo ay arkayaan indhahaasaa u taagmaan, markaasaa malaa'igta ku bilaabaysa dagaalka lagu bilaabayo.
Markaasay nafta jirka ku carcararaysa, bal inay meesha inay ku adkaysato, inay meesha loo wada ayan aadin. Saas marka ma suuragelaysaa? May, khasab baa lagaga soo bixinaya, khasab baa jirka lagaga saaraya naftaa, cadaadis baa lagaga saaraya, waxay ku cararaysaa jirka. Laakiin muuminka naftiisa markuu farxad buuba kaga baxaysaa naftii markuu arko maqaamkiisa. Saas kala duwan yihin. Faidaa fakayfa sideebu xaalku noqonaya idaa tawafathum markay kuwa oofsato almalaaikatu, malaa'igtu markay oofsato, yadribuuna xaala iyagoo garaacaya wujuuhum wajiyaashooda iyo wa adbaarahum dhabaryaashooda, dabooyinka iyagoo ka garaacaya. Xagga wejiga iyo xagga dabadaba gaaruun bay kala dhacaysaa malaa'igtu markay nafta laga saarayo. Sababta gaaruunka loola dhacayo waxaa ka mid ah waana la ciqaabayaa, naftii jirka ku carartana waa laga saaraya. Fa kayfa sideebu xaalku noqonayaa idaa tawafat xaalkoodu idaa tawafathum markay oofsato kuwaas xunxun ma almalaaikatu, malaa'igtu markay oofsato oo nafta ka qaadaysa, malaa'igtii nafta ka qaadaysa wey, yadribuna iyagoo garaacaya wujuhum wajiyaashoodii wa adbaarahum dhabaryaasha dabooyinkooda iyagoo dabooyinka ka garaacaya. Daalika arrinka ciqaabkaas oo nafta marka laga qaaday weji wujuuhda iyo dabooyinka laga garaacayo oo malaa'igtu ka garaacayso, arrinkaas bianna wuxuu ku sugnaaday biannahum bisabab annahum iyagu ittabacuu inay raaceen maa asqad Allah wixii Ilahay ka caraysiinayay, alla wixii wax ka caraysiiya raaceen wey iyo shirki. Wa karihuu waxay naceen ridwaana wixii Ilahay alle hashiisana waa naceen wey. Fa axbada Ilahay waa buriyey acmaalahum, acmaashoodii buu Ilahay buriyey. Saasuu Ilahi subxaanahu watacaala. Dalika arrinkaasi biannahum bisabab annahum buu ku sugnaaday ittabacuu inay raaceen maa asqad Allah. Arrinkan waa sugnaaday laleeyahay waa ah inay malaa'igtu iyadoo la garaacayo nafta laga saaro wey. Ittabacuu inay biannahum iyagu ittabacuu inay raaceen ma asqad Allah wixii Ilahay ka caraysiiyey, wa karihuu ay naceen ridwaanahu alle raalli ahashiisana waa ay naceen wey. Taasay arrintaas ay ku mutaysteen wey. Fa axbada Ilahay waa buri acmaalahum. Amse xasibama waxay u maleeyeen aladiina kuwii fii quluubihim qulubtooda maradu jir ay ku jirtay an laa yukhrij Allahu ilayhi inuusan soo saarayn adqaanahum uurkutaalooyinkoodii. Adqaan daqiinadu waxa weeye qofka waxa uurkiisa ku jira oo maxaa utuna iyo xasad. Nebigay aada u nabcaayeen, Qur-aankay nabcaayeen, muslimiintay nabcaayeen, daqin iyo qurun baa qulubtooda ka baxay wey. Nimankaa xunxunma waxay u maleeyeen waxaa qurun laabahooda ku jira Ilahay banaanka inuusan keenayn, waaba la fashilin doonaa baa la oranaya Alle subxana wa tacaala. Ama xasibama waxay u maleeyeen aladiina kuwa fii qulubihim qulubtooda maradun jira ku jirtay an lan yukhrij Allahu ilahay inuusan soo bixinin adqaanahum uurkutaallooyinkooda ilahay inuusan banaanka keenin. Adduunka haddii la fashiliyana waa dhacaysaa oo la arko munaafiqiinta, la ogaado kuwa munaafiqiinta ah, aakhirana ceebta hadda waa la keenayaa. Walow nashaau haddaan doonno bu Ilahay yidhi la araynaakahum waanu ku tusin lahayn kuwa munaafiqiinta ah oo uurka daqiinada uga buuxday, utunta uga buuxda uurka munaafiqiinta waanu ku tusin lahayn. Nabi Allow, hebel iyo hebel baa kuugu magacaabay ama calaamad baan kuugu dhigi lahayn, ama iyagoo socdaa wejigood hebel mid kasta wejigiisa munaafiq lagu soo qori lahaa, calaamad baan kugu samayn, waa kuu sunti lahayn bu Ilahay leeyahy. Walow nashaau haddaan doono la araynaakum kuwa munaafiqiinta waa ku tusi lahayn nabi Allow, fala carafta waxaad ku garan lahayd bisiimahum sumadaan ku dhignay. Siimaag waa sumad wey, sumadii calaamadaan ku dhignay baad ku garan lahayd, taasaad ku garan lahayd wey. Wala tacrifanahum, laakiin waxaad ku garanaysaa, saasuu Alla leeyahay, waa kuu sunti lahayn markaasaad sumadooda ku garan lahayd, laakiin waxaad ku garataa kuu sheegayna. Walaa tacrifanahum waad ku garanaysaa, dhaarta laamku waa laamulqasam nuunu tawkiid. Walaa tacrifanahum waad ku garan oo ku garan oo ku garan fii laxni alqawli hadalka dalabta leh, hadalka dalabta leh. Laxni waxaa la yidhahdaa yaa laxniga laaxin hadduu ku yimaado. Waxaa jira laxnigu marna kelmadda sida loogu dhawaaqo laxnigu ka yimaada, marna macnuhu ka yimaada. Hadalka marka la sheekaynayo qofka inuu laxni ku daro, kan waa kii macnaha, kii kelmadda ahaa maaha, saas weeye. Wala tacrifanahum waad ka garan oo ka garan hadalkoodaad munaafiqiin waxaad ka garanaysaa fii laxni lqawli hadalka dalabta leh ama hadalka la isdaba marinayo oo laxnigu ku jiro baad ka garanaysaa, hadalkooda ka fahmaysaa qofka munaafiqa wey. Yaa kalaamkooda laxniga ku jira hadal wanaagsan inay sheegayaan ba iska dhigayaan, hadalkiina laxni baa ku qarsoona, waa loo jeeda. Wallahu Ilahay yaclam waa ogyahay acmaalahum acmaashooda Ilahay baa ogsan subxaanahu wa tacaala. Walanabluwannakum, Ilahay wuxuu ka hadlay halkan jihaadka marka aayaddan ka hadashay. Walanabluwannakum waa idin jiray, laamulqasam iyo nuunu tawkiid. Walanabluwannakum Alla wuxuu leeyahay waa dhaaranayaa, waan idin jirrabaynaa oo idin jirrabaynaa oo idin jirrabaynaa, oo waxaan idinku jirrabaynaa jihaad baa inta idin faray yaa ka soo baxay yaase ka soo bixin wey. Jihaadku wax adag weeye, nafti iyo maalkii, naftii baa lagu waayayaa, maalkii baa ku baxaya, yacni mashaqaad adduunkii dhanaa laga tegayaa. Qofki wuxuu noqonayaa qof naftiisa iyo maalkiisa Ilaahay u hibeeyey bas, wax kale male. Walanabluwannakum idin jirrabaynaa, idin jirrabaynaa. Yaa hawshaa u dulqaata, yaan u dulqaadan baa laidinku jirrabaya, xataa naclama intaan ka ogaano almujaahidiina kuwa jihaadaya oo minkum idinka idin ka mid a iyo wasaabiriina kuwa dulqaadanaya. Oo arrintaa celiska badan, waxyaabaha ugu mashaqo badan oo biniadamka la saaray jihaadka ka mid ah. Maha salaad baa iska tukanaa soo maha? Maya, salaad qof ku dhimanaya iyo wax ku dhaawacmaya midna ma jiraan soo maha? Waa cibaado un sahal weeye. Walanabluwannakum waa idin jirramaynaa akhbaarakum wararkiina, shar iyo khayr waxaad arrintaa kaga falcelisaan weeye. Akhbaarta waxa weeye yaa rumeeyey oo jihaadka ka qayb galay oo waddadii saxda raacay iyo yaan raacin. Ilaa kelimatu maaragtay nabluwana waxa weeye Haddii ardadii sanadkan iskuulka wax loo soo dhigaayo oo imtixaanka sanadka finalkii la gaaro marka u dambaysa, haddaan ikhtibaar la samayn oo wax la kala imtixaamin, yaa wax bartay, yaa wax baran, ma jirayso. Tanna waa la mid, acmaasha dadka waa in la kala saaray, yaa hawshaan u qumay, yaase waxaynaya. Dad badan baa islaamka ku dhex dhuuman lahaa. Arrintan jihaadka waxa weye waa kala budiyo biyaa loo kala baxaya. Walaa nabluwanakum, waa idin jirramayna, akhbaarakum, wararkiina. Ina aladiina kuwa kafaruu, aayaddan mar labaad baa la soo celin, mar saddexaadna waa la soo celin doonaa. Waa suuradda aayadda ku bilaabatay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo diinta Ilahay ku gaaloobay, wasaduu ka jeensaday ama wasaduu ka leexiyey, ka jeediyey dadkii, can sabiila jidka Ilahay dadkana ka jeediyey, iyana waa gaaloobay, dadkana jidka Ilahay bay ka leexiyeen. Washaaqu rasuula, rasuulkiina khilaafay, min bacdi maa waqti gadaalkiisa rasuulkii khilaafeen, tabayana ay u caddaatay, lahum iyaga alhuda hanuunkii u caddaaday. Kuwa noocaasoo kale ah lan yaduru llaha, Ilaahay ka dhibi maayaan shay waxba, Ilaahay waxba ka dhibi maayaan, iyagaa naftooda halaagay. Wasayuxbidu, Ilaahay waa burinaya, acmaalahum, acmaashoodana Ilahay waa burinaya. Ilahayna acmaashooda waa burinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna acmaashooda waa burinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: fakayfa sidee buu xaalkoodu noqonaya kuwaa xun, idaa tawafatu markay oofsato, almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsato, yadribuuna iyagoo garaacaya, wujuhum wajiyaashooda iyo wa adbaarahum dabooyinkooda iyagoo garaacaya. Xadiiskanu nabigu wuxuu ku yidhi dadka hadalka xun baa loogu ridaa wejiyaashii iyo duburta gadaalka dambe loogu ridaa naarta, yaa calaa wujuhihim wa adbaari, saasuu xadiisku dhahaya. Marka gadaal iyo horaa laga cadaabayo, qofku wax u baxsadayba ma jiraan wey. Daalika arrinkaasina wuxuu ku sugnaaday biannahum iyagu oo ay ku mutaysteen in la garaaco markii nafta laga qaadayo, ittabacuu inay raaceen ma aqsada Allah, wixii Ilahay ka caraysiiyey, Ilahay wax ka caraysiiyey bay raaceen. Wa karihuu waxay naceen ridwaanahu, alla raalli ahashihiisa, fa axbada acmaalahum, camalyaashooda Ilahay buriyey. Amse xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradu jira ku jirtay an lan yukhrij Allahu inuusan banaanka Ilahay keena soo saareen adqaanahum uurkutaalooyinkoodii, waxay uurka xaasidnimo uurka ugu hayaan islaamka, muslimiinta iyo nabiga ugu hayaan, Ilahay inuusan banaanka keena miyay u maleeyeen? Walow nashaau haddaan doonno, Ilahay yidhi, walow nashaau haddaan doonno, la araynaakum waanu ku tusin lahayn kuwaas oo calaamadaan kugu dhejin lahayn, yaa tiin baraa lagu dhejin lahaa, waa la tusi lahaa. Fala caraftum waad ku aqoonsan lahayn, bisiimahum calaamadooda ku aqoonsan lahayd, ee calaamaatahum ama sumadaad ku dhignay baa ku aqoonsan lahayd. Wala tacrifana waxaadse ku garan, waad garan oo garan baa Ilahay yidhi, fii laxni lqawli hadalka laxnigu ku jiro oo dalabtale macnihiisa uu laxnigu ku jiro ayaad ku garan lahayd wey, baad ku garanaysaa wey. Wallahu Ilahay baa yaclamu og acmaalahum, acmaashoodana Ilahay baa og. Walanabluwannakum waan idin jirrabaynaa, idin jirrabaynaa, xataa naclama intaan ka ogaano oo jihaadka idinku mashaqaynayna, idinku jirrabaynaa oo idinku waajib yeelaynaa. Balgala waa bud iyo biyaa loo kala baxaya. Xataa naclama intaan ka ogaano almujaahidiina kuwa jihaaday minkum idinka idin ka mid ah iyo wasaabiriina kuwa dulqaadanaya. Wanabluwa waan jirrabaynaa akhbaarakum wararkiina jirrabaynaa, yaa khayrkii qaatay, yaa se diiday. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu jeediyey, can sabiili jidka Ilahay dadka ka jeediyey, washaaqu rasuula nabigana khilaafay, rasuulkii khilaafay, min bacdi ma tabayana intay u caddaatay lahum iyaga alhudaa hanuunkii, lan yaduru llaha shaya, Ilahay waxba ka dhibi maayaan. Wasayuxbitu acmaalahum, acmaashoodan Ilahay waa burinayaa. Wallahu aclam.